Naqshadeeye, Maandaguuro, Wejicaag, Wadnaqabad, Yeke, Eelay, Dhinka, Cadasayga, Saabka iyo Bilamaan. Wejiyadan ama kaaga ka muuqdo qaarkood mar ayaa jirtay oo ay shabakad ahaayeen, aysanna qorshahoodu ka mid ahayn waxa loogu yeero bakdin ama waabasho. Xabadda ayaana ka soo horraysay, kumana sii jirto haddiiba ay kugu og yihiin wax hub ah. Waana ay ka sii darneed hab dhaqankooda marka aadan hubaysnayn oo farta ay doonaan ayay qorayeen. Dable Cabdiraxmaan Nuur Axmed Naqshadeeye, ka tirsan guutada 77, askari mar lagu yaqiinay khiiro wadaniyadeed, damqasho qaran iyo u adeegi dadkiisa.
Shuuto waxaa loo geeyey urur dhan oo military ahaa oo samaystay code name. Code name ay samaysteen, operational code name baa la dhahaa, oo marka aad maqashid aad ka naxaysid, aad ka sasaysid. Magacyadaas Wajicaag iyo Wajibir iyo Ilka Fariir waa magacyo khatar ah wey. Naanays maaha, naanaystu waa nickname baa la dhahaa, laakiin afgarashada markay ciidan markuu magacyo uu samaysto waa code names, operational code name way. Militariba qofka hadduu galo oo magac samaysto waa code name ay ku shaqeeyaan. Maxaa keenay askarta inay jiri noqoto? Maxaa keenay askarta inay tuugo noqoto? Maxaa keenay askarta inay dadka dhacdo? Waxaa keenaya dowladdaa keenaysa. Dhibaatada dhan waa dowladda. Askar aan loo baahnayn, aan mas-uuliyaddeeda la qaadi karin, aan mushaarkii iyo waxay u baahnaayeen, raashinkii iyo dharkii aan la siin karin oo dowladdu u awoodin in la qoro ma aha. Dowladda waaye. Nimankan hadda maxkamadda la saaray ee magacyada jinni jinniga loo aqrinayo, dowladda tababartay oo bahal ka dhigtay. Wiilal yaryar oo high school ka soo baxaan oo reerahooda joogaan oo hooyada canjeerada la cunaan, intii la soo uruuriyo, lasoo tababaro, laga dhiga bahal dadcun ah laga dhigo, oo haddana maintenance loo waaya. Askariga marka dadcun laga dhigo, wuxuu leeyahay hab buu leeyahay, wax la dhaho mushaar buu leeyahay, dhaqaaluu leeyahay, meel buu ku xiran yahay. Marka loo baahdaa la soo daayaa oo lagu shaqaystaa. Shaqada markuu soo fuliyona meeshiisaa lagu celiyaa. Inta uu ka gaboobayo, uu 60 ka gaarayo, dowladda ku xamaalanaysa. Dowladdii carruurtii bahallay ka dhigtay, waxbana uma hayso. Marka ninkan waa bahal diyaarsan. Hal sana in ka badan yaa waxaa la barayay si dadka loo cuno, si dadka loo dilo, si xabadda loo rido. Waxaad ku cabsinaysid mara nin military ah, whether you like it or not, this is the reality. Nin military ah oo intaas oo sano military basic training soo qaatay, oo intensive training soo qaatay, oo diyaaradaha ka soo booday, oo xabadda intuu kala furo laqaya, baaruudda ruugaya, wuxuu ka baqaya male. Hadday baahi qabato, meesha ugu dhow uu wax ka helayo aadaya. He is trained to do that. Askariga waxaa loo tababaray inuuna gaajo u adkaysanin. Meel allaala meeshii ay ka shidantuu galaya, waa cunaya. Marka lama rabo askar aadan u baahnayn inaad tababaratid. Maxaad u tababaraysaa askartan? Adduunkan hor u maray waxay isticmaalaan waxa la dhaho ratio. Askarta marka loo baahdo oo askar badan ay shaqadii ka baxaan, retired ay qaataan, kuwo badan ay dhintaan, oo la arko askartii inay hoos u dhacday, yaa askari kale replacementa la qoraa. Replacementiga iyo askarta waddanka uu leeyahay ratio waxa la dhahaa lagu ku joogaan. Askartoo dhan marka lasoo ururiyo ay dowladda leedahay, military, booliis, celi, wax allaala wixii ciidamada qalabka sida ah, marka lasoo ururiyo, qaab ay dowladda ku xisaabtantaa jira. Ratio baa la dhahaa. 50 to 1 waaye, ama 100 to 1, ama 200 to 1. 200oo qof iyo hal askari, 50 qof iyo hal askari. Populationkaadaad xisaabaysaa intuu yihi. Marka ratio baa la dhahaa, 40 qof iyo hal askari. Saasaa loo xisaabaa askarta, because askarigan waa inuu helaa mushaar ku filan, inuu helo wey, nolol ku filan helo. Markaa 200oo qof canshuurta laga soo ururiyey dowladda iyo isaga, labadaa boqol baa lagu xisaabaya. 1 into 200 aa la dhahaa, or 50 into 1. Ratiogaasaa lagu qortaa askarta. Dagaal kuma jirtid, waxaa loo baahan yahay dadka areadan jooga in la xisaabo. Marka hadday 1 milyan noqdaan, la dhaho 200 into 1 or 100 into 1 or 50 into 1. 50kii qof hal askari yuu u dhigmaa, right? Waa fahantaa malaynaya. Marka aad dadkii aad u qaybisid, divide by 50 aad dhahdid, million divide by 50 markaad dhahdid, hal zero inta aad ka jirtid, millionkii aad hal zero ka jirtid, aad five u qaybisid, intii soo hartay waxaa kuu soo baxaysa inta askari ee aad u baahantay. That's how it is. Marka askartaas aad u baahan tahaa la rabaa inaad Mushaarkooda iyo dhaqaalahooda aad haysid. Ma aha dadkao dhan in askari laga dhigo, dadkao dhan bahalla ay noqdaan, waa is cunayaan dadkan. You cannot control them. Been uma sheegi kartid, ma cabsiin kartid, xarig kuma cabsiin kartid, dil kuma cabsiin kartid, xabad kuma cabsiin kartid. Askari lama cabsiin karo military. Wixii lagu cabsiin lahaa dhan waa soo maray. Markaa Soomaaliya, nimankaan meesha joogaan aad aragtaan dowladda kulli waa wada Al-Shabaab, waa ex Al-Shabaab, waa ex Mooriyaan, waa ex wadwad, waa ex jabhad. Dad xisaabo yaqaano oo qaab dowladnimo yaqaano ma ah. Askarigu waa very dangerous machine, waa killing machine weeye. Lama rabo dadka intii la tababaray in dadka lagu sii dhexdaayo, waa dilayaan. Marka Soomaaliya waxaan u sheegaynaa shaqooyinkaas iyaan dadka fahmi kara, ratio wanaagsana loo baahan yahay. Hadda Soomaaliya deris lama dagaalayso, 200 to 1 aa loo baahan yahay. Labadii 100 ee qof ee Soomaaliyeed inuu hal askari uu serve garayn karo. This is a service, military service baa la dhahaa, and ratiogooda 200 into 1 weeye. Marka waxaa loo baahan yahay askar yar oo taya leh, oo tababar fiican leh, oo qalab fiican leh, oo discipline leh, oo mushaar fiicanna la siiyo, oo dadkana u adeega. Dhibaatada badankeeda waxaa keenaya nimankan askarta. Iyagii baaba lacag $10 la siinaya, they do everything. Askariga waxaa la rabaa askarta inay yar tahay oo taya leedahay. Askari kasta ugu yaraan $500 uu qaato, gurigiisa uu leeyahay, loo dhiso xere ay leeyihiin, qof kastaba apartmentigiisa uu degan yahay, shaqadiisa waa ilaalsanayaa, bembeen laguma marayo. Guri fiican oo quruxsan markuu askarigu degan yahay, $500 lacag ku filan uu helo, qof kasta shaqadiisa ku dhigaya. Shaqada waxay noqonaysa in lacag lagu raadiya noqonaysa. Kuwan duurka ku jiray Al-Shabaabta waa soo xaroonaya. So you need quality.
Ninkan loo yaqaana Jiheeye, ani horto markaan arko talooyinka qaar ee madaxdeena Soomaaliyeed uu siiyo, ani waxaan dhihi lahaa ninkan waa taraagle mar walbaba, yacni waxaa weeye ku dhibaateysan, goor walbaba, si walba ay noqotoba ku dhibaateysan dalka Maraykanka. Asagu maa dhib ku qabaa? Faa'iida maanta uu ku qabaani ma arag. Mar walbana wuxuu ka sheekeeyaa qaxar iyo dhibaato iyo waxaa weye jab buu ka sheekeeyaa. Ani waxaan dhihi lahaa ninkan ha la soo wado la taliyaha, yani waxaa weeye xoogga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ha laga dhigay ninkan. Ninkan wixii markaasi waxaa weeye lagala tashanayo ee ciidan ah ayaa asaga lagala hadlaan dhihi lahaa. Ninkan yacni waxyaabaha dalkeena Soomaaliyeed maanta ka jiro, waaqiciga ka jiro, qaabku uga hadlay markaa aragtid, adigu hadda rabto waa ila dhegeysanaysid, markaa suuraysatid haddana sii dhex geshid qaacidooyinka ciidan ee loo baahan yahay ee dalkeena Soomaaliyeed ay u baahan yihiin inay isticmaalaan ee yacni baalmarsan yihiin, markuu usoo bandhiga markaa aragtid waa la tacajabaysaa. Waxaa is leedahay dalkeena Soomaaliyeed maanta madaxdeena Soomaaliyeed oo idil Jiheeya waxaa weye dhammaantood wada dhaamaa. Jiheeye waa nin yani waxaa weeye, ani horta duqa aabihiisu asaga had kor ka hadlay waxaa maqlaya asoo leh duqani aabey military buu ahaan jiray, nin dhanoo sargaal buu ahaan jiray, asoo ka hadlaya arkay. Yani dad qofka markuu yani waxaa weeye isaga reerkiisa uu kasoo dhexbaxo uu yidhaahdo waxaan rabaa inaan siyaasad yani waxaa ku biiro, siyaasi noqdo, waxaan rabaa inaan muxuu ahaye nin aan ciidan noqdo, waxaan rabaa in yani waxaa weye aan shacabka maanta dhan aan ka hogaamiyo, mise xildhibaan baan noqon rabaa, mise yani waxaa weye madax baan noqon rabaa uu yidhaahdo. Yani qofka marka ayada ah kumuu soo barbaarin, yani waxaa weeye bay-a kamuu imaanin. Qofka isaga ah laleeyahay maanta qofkan bay-adu ka imaaday waa bay-a yani waxaa weeye yani siyaasad ay ka jirtay ma aha. Qofka marka bay-ada maadaama uu ka imaaday meel siyaasad iyo ciidan iyo balaajin looga hadli jiray, isagaaba naturally qof wuxuu iska yahay yani aan u baahnayn tababar iyo tala meel yani waxaa weye laga soo fiirfiirso, laga soo daawado iyo yani muxuu ahaye galaas la galay uma baahno. Qofka naturally wuxuu iska noqonaya qof siyaasi ah. Hadda Farmaajo maanta iyo Xasan wuxuu kala duwan yihiin. Farmaajo wuxuu kusoo barbaaray bey'a siyaasad, yani waxa lagu falanqeynaya iyo ciidan iyo waxa weeye qarannimo iyo dowladnimo iyo muwaadinnimo iyo looga hadlayo. Xasan Sheekhna wuxuu ahaa nin sabuurad iyo jeesto intuu qaato waxaa weeye waa xarxariiqi jiru ahaa. Isku mid ma aha. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya ninkaas ilgaar ha ku hayso. Muuqaalkan ku soo meeraya intaa midka kulmi doono muuqaalka meel gaarsiin.